Bismillahi raxmaan raxiim. Golaha wasiirada, golaha baarlamaanka iyo golayaasha kale ee dowladda xubnaha ka jooga, hay-adda wadooyinka Puntland iyo shirkadda CCECC iyo dhammaan governorka iyo maamulada kale, dadka halka jooga, dowladda guud ahaan. Runtii maanta waxay noo tahay farxad in uu bilaabanayo mashruuca Boosaaso Garoowe, Garoowe Laascaanood, oo aan rajaynayno intii ka googo'day in lagu samayn doono dayactir mug weyn, oo aan rajaynayno in ay waddadu ay maaragtay sidii si ku dhow ay ku soo noqoto sida aan rajada ka qabno. Runtii mashruucaas waa mashaariicda, sida la sheegay waxba uga noqon maayo, halbowlayaasha u ah dhaqaalaha dalka, kaabayaasha ugu muhiimsanna ah. Waxaa kalood ogtihiin waddadii Garoowe Gaalkacayo, iyadana dabcan heerkan ka hooseeya ayay joogtaa, oo ku saabsan gebi ahaan inay meesha ka baxdayba. Mashruucaas wuxuu u qaybsanaa laba phase. Phaseka koowaad oo horey u socday oo hakadka galay oo ilaa iyo Jalam Xarfa ahaa, waxaan rajaynaynaa isagana inuu si dhaqsaa u bilowdo. Waxaa kaloo jira mashruuc isna Galow Jalam ah inta kaleeta ah. Marka EU-da iyo African Development Bank ayaa labadaba bixin doona kharashaadkooda. Waxaan rajaynaynaa dhowaan inta uu sanadkan dhammaan in tenderkiisi isna uu bixi doono. Middan kaleeto aan sheegnay, hay-ado ilaa hadda gacan naga siiyey weli ma jiraan. Waxaa uun ilaa hadda loo hayaa lacag dowladda Imaaraadka ku deeqday oo 2 milyana iyo dalka China oo aan ka rajaynayno iyaguna ay qayb ka qaataan iyo dowladda Puntland. Dabcan waa isku tashi dowladda Puntland ay qaadatay, cid kasta oo ay wax uga heshana ay ka rajaynayso inay gacan ka hesho, laakiin aysan sugin waxa maqan ee go'aan waxay ku qaadatay inay heshiiskaas gasho oo shaqadaa la qabto. Waxaan rajaynayaa shaqo qurux badan iyo hay-adda wadooyinka iyo wasaaradda howlaha guudna ay la socon doonaan habka shaqada, habsami socodka shaqada u socon doonto. Waxaan rajaynaynaa in howlahan ay guul noogu dhammaadaan. Aad baad umahadsantihiin.
Puntland Post.
Warar sugan iyo warbixinno dheelitiran.